Doobagoray ma geeye magafe, doobagoray ma geeye magafe aan garaabaynin. Dusmareeb ka guda weyn wixii shacabku goobayey. Guri Dhuusamareeb laga dhiso waa ka guda weyn tahay Galmudug. Muqdishoaan wax ka rabnaa, safaaradaan rabnaa, dadkanaga dhibaatada Muqdisho ku haysta in laga fikiraan rabnaa. Dusmareeb ka guda weyn wixii shacabku goobayey, go'aan inay ka yeeshaan dalkan yow gol leeyahay inaan madaxweyne noqonaan ugol leenahay. Galmudug madaxweynaan ku rabnaa Qorqor. Go'aan inaan ka yeeshaan dalkan talkan yow gol leeyahaye, taladiisa guud inaan gallaa wow gudboonnahaye. Gabaahiir inay naga jirto iyo gowsa bahaleyda gunucdeedu waa wixii loo gengimay maamul goboleedka. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho afartaas ayadoo qurxoon oo isdaba taallaa mar soo habayn doonaa, balse waxaan rabaa inaan idhaahdo gabadhaas baasaboorka la siiyo Roob la waayey, qofka Habargedira ee Fiqi ku garab siinaya nasab maaha, gobna maaha. Qolo Soomaaliyeed inaan caayo ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego waxaa jirta qolo Soomaaliyeed oo ninka Sacuudiga ka yimaadaahu ou gabadha u qurxoon ninka qaba ka furto, waa midka u guuxa weyn. Walaalahay, nimanka eylaha liya dhaqankaasay leeyihiin. Waxaan rabaa Mahad iyo Fiqi iyo kuwa lamidkaahu waxay ka shaqaynayaan in tolkood la bahdilo, taariikhdooda la aaso, madaxweyne aysan goobin, dadkoodu ay barakacaan. 18 gobol oo degmo Muqdishoa hal beel ay maamusho, garsoorka hal beel ay maamusho, ganacsiga hal beel ay maamusho, baalkii la dhihi jiray macaawinada hal beel ay maamusho. Gabadha fanaxda leh ee uu sheegaya Cabdi Nuure ee joogta wasaaradda gaashaandhigga, habeenkii Fiqi ay isqabteen Rooble iyo ninka la dhihi jiray iyo Fahad Yaasiin, habeenkii ay isqabteen Rooble iyo Fahad Yaasiin, Twitter ay ku jirtay: "Caawaa loo yaabaa, caawaa loo yaabaa, caawaa Rooble loo yaabaa, caawaa Rooble loo yaabaa." Ee Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu jecel yahay qof kastoo Habargidirta necab. Sidaa awgeed, walaalayaal, waqtigu waa gabagabo. Wax aan shaqaysanay oo aan leenahay aan qaadanno, hal dhaqan aan iska dayno annaka Habargedira. Wixii soo dheeraadoo kibra inta lagadno, najis najis dhalay allow ma lagday, waa iskaga tegaynaa. Ninka qaataa kugu dilaya. Wax kastoo aan lagadno waa inaan cagta saarnaa. Annakaa lagdanay, annakaana leh. Laakiin waxa inta sanka ka taabanoo ridno, markaan ridnaan najis najis dhalay, waxaasu ma jiraan walaalayaal. Qofna lama aamini karo. Waa aragteen haddii Ilaahay kuu leeyahay odayga Siyaad Barraa waa waxyeelay. Waa aragteen Habargidiroo iska baashaalayso Cabdiqaasim inta fahmi weynay Nairobi wixii nooga yimid $2,000 waa xildhibaanku. Habargidirna waa haysata, mana bixin. Somaliland ay ka u dhaqaalo badnaa. Maxaana gaaray? Billions dhaqaalo jabahana gaaray. Mid kalaan keenna sidoo kale Farmaajaa yimid, wuxuu nagu dhigay waa ogtihiin. Walaalayaal, waxaan marag ka nahay maanta in Dhuusamareeb iyo Gurceel dadkooda marka la laayo, madaxweynaha laayaahu oo inta tago loo soo duceeyo, gabdho u bannaan baxaan. Maamul goboleed kaloo samayn kara male, qabiil kaloo lagu samayn karana male. Middaas ayadaa ma waxay nagu qabatay inaan dadka ka liidano, inaan ka tabar darannahay, inaan ka dhimasho necabnahay, inaan ka miis maka maaha. Geesiyaalaan nahay, laakiin waxaanaan fahmin luuqadda magaalada. Waxaan hambalyaynayaa walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hal midaan rabaa inaan idiin sheego. Habargedir saakay waxay ku faantaa Cabdulaahi Ciise, Rooble iyo Cabdiqaasim, saddex nin oo aan dhib badnayn, oon qabiilaystayaal ahayn, oon Habargedirta wax gaara u qabanay ahaayeen. Maxaan ugu faanaynaa? Caawa yaana anfacay? Cabdiqaasimna waana anfacay, Rooblena waana anfacay. Walaalayaal, waxaan rabnaa shan lix madaxweyne inaan yeelano annaka Habargedira. Walaalayaal, dad badan waxay aaminsan yihiin Cabdiraxmaan waa haddii Ilaahay geesoon yahay Habargidirta ma rabo. Hadduu Cabdiraxmaan madaxweyne noqdo, Ilaahay baan ku dhaartay, gabdhaha Habargidir haddii Ilaahay ku leeyahay waa laafyoonayaan. Ilaahay baan ku dhaartay, magac iyo qiimo iyo sharafaan samaynaynaa. Hadduu Rooble noqdaan samaynaynaa, hadduu nin kale noqdaan samaynaynaa. Aamin inaad tahay qabiil macnale, quality le, Soomaalida la-aanteed ay dhaqaaqi karin, meel kasta looga baahan yahay. Halkaan caaway waxaan weligay ka hambalyana uga hambalyaynayaa walaalahay aan qaraabada nahay ee reer Faqashini ee Habargidir ku matala gobolka Sool iyo Sanaag, qaybtii ka degan meelahaas.
Ee haddii Ilaahay ku roon yahay, ee haddii Ilaahay ku roon yahay, guddoomiyaha baarlamaanka xaafaddaas degay, been haddii la dhisayo qayb ka noqo, oo run haddii la dhisayo qayb ka noqo. Anigaa boonigaas beerdareeyey, kornaylo iyo janamo ayadoo la qaadanayo ayaan idhi ma rabo inaan qaatay ahayd saan dalkayga dadkayga maanta ugu difaaco. Waan yasay, askarina ma rabaan idhi. Haddaan korneyl qaada lahaa saaka tolkay waa garab istaagi lahaa, lagumana digteen, ciyaal caloolo kuusana kuma baashaaleen. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, laba nimoo ree Ayaanlaa ayaa baabuur ay niman ree Ayaanlaahu lahaayeen oo haynaaha oo jaallaaha oo cagaarnaa oo uu Guray Nuur Diiriye wadi jiray ayaa waxaa afduubtay ciidankii Siyaad Barre oo Somaliland la dagaalayay. Baabuurtay ku qaataan, waa gidhaashaan, waxay rabaan inay ku sameeyaan. Meesha gaarigaas lagu hayo saadka nin cayr hore ayaan laha jooga, kama difaaci karin, waa ka difaaci waayey. Cagaburuurtaana kale u ahaa Shabeeloo Mandheere joogaa loo sheegay. Nin awrtable waxau ahaa ma aqaane oo korneyl eejana waxau ahaa yaa haysta xerada. Gaari cagafaw macafa iyo beebow soo watay 20 nin, dharbaaxuu ku qabtay, furow yiri baqaarka. Ninkii ree ayaan lo kale u saar taayaro iyo bahalkii beebihiina waa ku daray, dhaafi yiri ilaa Gaalkacyo u dhawee. Waa laba nin. Walaalayaal, qofna sheegtaan u baahannahaye, qof annaka naloo isticmaalo uma baahnin. Shabaabku waxay ku xun yihiin qofka Habargiirta oo Habargidirow dilaa, qofka Habargiirta oo shabaabka oo Habargidirow dilaa. Sidiioo kale waxaase noo isticmaalay. Dhaqankaasu wuxuu bilowday xilligii Farmaajo. Qoorqoor waa sidoo kale. Walaalayaal, guri Galmudug laga dhiso waxaa ka habboon dad la dhiso. Dadkii la dhisi lahaa ninkii madaxda u ahaa xisbinimadow ka mid noqday. Walaalayaal, Habargidir calaal maahan, qabiil micno macno le waaye, qabiil bareeri kara waaye. 20-ka nimoo Habargidirta 300 400 nimoo Soomaalida kale ay ka adag yihiin. In the history waa saas. Gabdhahooda inay ooyaan xaq uma lahayn, gabdho qiimo badan. Waxaan rabaa sidoo kale, walaalayaal, maalmahan waan mashquulsanaa, anigaas tabartaas le ayaa haddii Ilaahay ku ruran yahay dad badan ay isoo wacayaan. Waxaan rabaa dadkii lacagaha noo ballan qaaday, lambarkii waa soo helay. Nin wadaada oo haddii Ilaahay ku ruran yahay macalin dugsiya oo dhaawaca noo yaalla, askar shirkaatiyaa noo joogta, haddii Ilaahay ku roon yahay ka qayb noqo. Haddaa Habargedir tahay $50 kaa rabaa, isoo wac walaalow, lambarkan ku siinayaa awal lambarkan goobayey, qayb ka noqo. Habeen habeenada kamida gabar TikTok soo gasha ayaa libaaxyo ku dhufataan. Karaamadaaday ka shaqeeyeen nimankii Tarbuunka joogay, macnaha Habargedir ay soo nooleeyeen, waa niman dhallinyarahay ahaayeen. Aan garab istaagno baahidooda maalmaha yarkaa oo shirkaatiga ay yihiin. Waxaa daba ordaya Macalin Mahdi iyo nin Habarajiyo lahatima dheer oo baadiye ka yimid, si aysan u dayacmin. Kuwa kateetar ku jiro oo cayra ayaa waxay ku xiran yihiin xabsiga oo Shabaab dhaawacay, laba nimoo sabuuxa, nin reecaalna iyo laba Habarajiya, nin yaba dhorkacay, nin Habarajiya. 20ay ahaayeen. Kuwii sacadka, kuwii salabaanka waa la badbaadiyey, kuwa cayrkaana tima dheeraa xiran reer baadiya oo hadda baadiye ka yimid Qodqod. Sidaa awgeed haddaad cayr tahay walaalow, $30 iyo $50 na sii. Waa hal diyuurada xumo lagu turo TikTok. Isoo wac, magacaa jiri sadaqay kuu tahay. Macallin dugsi oo haddii Ilaahay ku roon yahay ilma dugsiya haysta ayaan siinaynaa, si uu haddii Ilaahay ku roon yahay dadka agoonta iyo dhaawaca tirada badan iyo kuwii laga tegey wax loogu siiyo. Qayb ka noqo walaalaha oo loo dulmiyey sida Gaza, inaad qayb ka noqotid. Asbuucan fasaxaan leeyahay, lambarada waa idin soo sii doonaa, firaaqo badanna waa leeyahay, waana idinka qaban doonaa. Dadkii lacagaha ii sheegay, shan qof lix qof aa isoo wacday, hadda isoo waca walaalayaal. Anigu inkama qaadi karin, ciddii loo dhiibi lahaana iima diyaarsanayn, waana mashquulsanaa. Waxaan rabaa inaan dhaho, haddaan iswada kaalmayno waa guulaysanaynaa, haddaan waxaysa siino way jeclaanaynaa. Waxa maw carradayaal haddii la isku soo miiro inay dhar madoobay karta way igu male xoog le. Caaway waxaan rabaa mid inaan idiin sheego, boqolaal Habargeed oo taraagiya wadata ayaa gabar TikTok soo gasha 20,000, $30,000 ku dhufanaya. $30, $40 kaa rabaa. Dad la dulmiyaad siinaysaa, walaalaha oo dhibaataysan baad siinaysaa. Haddaad cayr tahay usoo hormar, haddaad sacad tahay qayb ka noqo, haddaad salabaan tahay qayb ka noqo. Dadkii dabdamiska aan kaalmaynaynay waa kaalmaynay, kuwa Horseedna aan kaalmayno. Igala qayb qaata walaalayaal. Dadkii kale waa gabadeen, dadkii kale maraday wejiga saarteen, anigaa wejigayga ugubaya. Tolkay aan kaalmayno. Waxaan sii karaan siiyey, boqolaalaan siiyey, 50, 20 20aan siiyey, 30 30aan u diray, 5 15aan u diray. Lacag badanaa iga gashay. Gaari gacanaan ku xamaashaa, Yurubaan joogaa, isku halaan nahay. Adaabay dhaamo haddaad wadatid gaari kale. Qayb ka noqo, walaalayaal. Guul iyo gobonimo. Waxaan rabnaa inaan isku sheegno ummad gaajaysan laakiin wax xigsanaysaa ka fiican ummad guryo dhaadheer ku jirtoo dullaysan. Ummad maamul goboleed leh laakiin maamul goboleedkooda ousan awoodin dadkayga maxaa laga rabaa, waxaa ka habboon ummad maamul goboleed dhisanaysa kooduna uu burburo. Guriga laga dhisay Galmudug oo baarlamaanka maxaa lagu qabanayaa? Waxba lagu dooran maayo. Golo deegaan ma dhisi karo, xiban baarlamaan ma dhisi karo, dood sharciyeed ma soo jeedi karo, dowladda dhexe lama xisaabtami karo, kalluunka khayraadka laga qaaday Galmudug kama hadli karo, khayraadkii lagu heshiiyey waagii ay Axmed Madoobe iyo Siciidani ay joogeen oo Baydhabo xilligii Farmaajo sida khayraadka loo qaybsanaya kama hadli karo, shidaalka la qodayo kama hadli karo, kalluunka Turki la siiyey kama hadli karo. Ciidanka iyo maamul goboleedku xaq u lahaa sooma jeedi karaan, nin jeebkiisay ku jiraan. Walaalayaal, ka mid ma noqon karno, xaafada Xamar oo kale ma noqon karno, nooma qaadanto. Ishkinaan nahay, qabiil lafweynaan nahay. Kor aan isu qaadno. Ilaahow Rooble barakee, Cabdiraxmaan Cabdishukur ilaahow barakee, Habargiirta wax garatay ilaahow barakee. Qof kastoo Habargidira waxaa laga rabaa inuu waxaysaa dhaho. Gabdhaha Habargidir xaq may u lehay inay ooyaan? Hooyooyinka Habargidir xaq may inay ooyaan? Maxaa looga oysiiyey? Wallaahi bilaahi tallaahi, gabar ooyeysa qabiilka ay ka dhalatay in qabiilkaas uusan nasab iyo gobonimo sheegi karin. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, ma astahil inaan u jawaabee iningumeedka dhalo Cabdiqaadir Boosa. Sacadaan burinay waa ay qabataa inuu yidhaahdo. Walaalkii Liibaan Shuluqaa sabab u ahay kuwa lamida magacaasna waana raacay. Saan isaga tiri lahaynaa la rabaa. Wacaysla macallin dhiblaawaha cararaye. Mooryaanta ayaan la maxay rabaan? Mooryaanta ayaan la macallin dhiblaawo maahan. Walaal gacali, shan mar ayaan fiiriyey, hal qof oo Wacaysla ku daba socdana ma hayo. Nimaan aabba lahay sida macallin dhiblaawo maahi. Caawa wase kaa dhicinaynaa. Dad inta sabanada isku masawiro cararana maahin. Waxaan rabaa tolkayo inaa idiin sheego, hoobiyaa dadkaa lagu gara haddaan idin hado. Ragga waxay ku dhaawacmeen hoobiye, ragga qaarkood hoobiyay ku dhinteen. Sida waxaase noola diriiray, waa nala cadow diriiray. Walaalayaal, doqonta maalin kasta waa lagaaga daraa. Waxaad ii sheegtaan dagaal Habargidir ay gashay karaamo ku beeshay, ii sheega. Cirkaasaan galnaa markaan dagaalno oo wallaahi Shabaab iska dhicintiisa cirkaan ku galnay. Hadday ku qabato in lagu laqo, waa inaad dagaashaa. Inuuna laqow damcay, hal qabiilow dhisaya daalimka daalimku dhalay. Aan isgarab istaagno, waa guulaysanaynaa. Meel dheeraan ka nimid, meel dheeraan higsanaynaa. Aan kala garanno. Arafaa soo dhowe, jaraa loo baahan yahay. Soonaa soo dhowe, timiraa loo baahan yahay. Iidaa soo dhowe, xal waa loo waa inaa kala garataa, waa inaa cuduros leedahay. Aqoontaada, gabaygaaga, heesahaaga, jaahaaga qayb uga noqo inaad mar xasilisid, xaqiijisid inaan Soomaaliya madaxweyne ka rabno. Waana ka helaynaa. Influence aan ku leenahay, cidna diidan male. Balansiga Soomaaliyaan nahay, balansiga Muqdishoaan nahay. Dad badan oo Soomaaliyeed ma aysan fahmin. War balansiga Muqdishoaan nahay. Guryaha dowladda ka baxa, Raxweyne ay dhehe, aniga sheeqaala ay dhehe, waa la wada saaray. Murasado qaar ay ugu diganaya guryaha dowladda ka baxa. Waalkii kaba yara iyo hadday qabshaxsaday waa isla ordaynaa. Anaa burasida oo weli wax iska dhiciyey. Sidaa awgeed waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed hadday nactamaan, naca u dhiman maayo aniga, laakiin waxaa ogaataan Soomaalida la qixiyey taxta karaamati Habargidiri ku nooleed. Habargidir markii karaamadeeda balansigeedii ou dhumay oo cagaburuurtimidna, ayakii waa la dardaray. Ma jiro qof qaxooti Soomaaliya oo yimid oo Kaaraan degay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Habargidir qabiil ilaalin u baahan, taallooyin in loo dhiso u baahan, taariikhdooda in la qoro u baahan. Cabdi Qaybdiid waxaan rabaa inaan dhaho, Cabdi Qaybdiidow, adeerow macaanow, intaada dhiman buga qor, taariikhda qor. Been badan ayaa socon doonta. Qor taariikhda, xog badanaad haysaa. Waa nooshahay caawe, waa ka xog badan tahay kulligood dadka nool oo dhan, ilaa USC ilaa hadda wixii dhacaad og tahay. Cabdigo, buug qor. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, qof kastoo Habargidira waxaa waajib ku ah in uu xasuus iyo xisaab u noqdo, xasuus iyo xisaab. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.